Kulankan oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay odayaal ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka iyo weliba sidoo kale gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waxaana ujeedka kulanka uu ahaa sidii taageero loogu muujin lahaa heshiiskii dhowaan dhex maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xubnihii ka biyadiidsanaa doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee la baxay xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Haddaba odayaasha kulanka ka qayb galay waxa ay sheegeen in heshiiskaas uu yahay mid u baahan wakhtigan in la taageero.
Dowladdu waa dowladdii hooyadii dalka ahayd, waa aabbihii dalka. Aabba wax walbaa ku dhaca. Hadduu wiilal badan odaga dhala oo baha dhowr bahood ah, xisaabtan baa ka dhexeeya bahaha wiilashii odaga, xisaabtan baa ka dhexeeya, laakiin si qabow baa loo xisaabtamaa, si qabow baa loo xisaabtamaa. Isteedyada dowladdu ay iyada dhistay oo adduunka ku raacay oon annaga ku raacnay, haddii ay is afgaran waayeen, uma baahna xataa adduun in loogu yeero.
Shalay markii Xidigna madaxweynimadu uu sheegtay 23, 22-kii, Axmed Madoobena 22-kii la doortay, Seeraarna 23-kii la doortay, waa la soo dhoweynayay nimanka ayagoo isku beela. Waxaa la dhahayay madaxweyne Xidig, madaxweyne Seeraar, madaxweyne Axmed Madoobe waa la kala dhahayay. Maanta markay heshiiyeen may noqonin isku qoys, may noqonin. Shalaba isku qoysay ahaayeen, walaalay ahaayeen, maamulkay qaarkood ka mid ahaayeen. Xidigna wasiir dowlaha arrimaha gudaha markuu ahaa, ninkii doorashada u dambeysay taageeray, tagay magaalada Kismaayo. Axmedow markii la doortayna gacanta qabtay madaxweynaha Jubbaland, asagaa u qoonsanna haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha. Dadkii Jubbaland dhisan wuu ahaa. Seeraarna ninkii xabadda u soo ridaayay, Sheekh Daahir ninkii xabadda u soo ridaayay jareexada ka muuqatay ayuu ahaa. De isfahm waayaa dhacay, haddana way isfahmeen.
Heshiiskaas wuxuu ahaa mid sax ah, mid aad u wanaagsan buu ahaa. Dadka iyo deegaanka iyo dalka ee dan ugu jirtaa. Cid walbana waxay leedahay maamul goboleed. Maanta maamul goboleedkeeda waa dhisan yahay, waa u shaqaynaya. Annaga waa inaan la mid noqono maamul goboleedeed kale oo sida oo kale inuu maamul goboleedkeena noo shaqeeyo, uu micnaha waxtar noo noqdo.
Dowladda iyo ay wada shaqeeyaan Jubbaland. Jubbalandna dan baa ugu jirto, dowladdana dan baa ugu jirto. Shacabka lagu xisaabtamahayo oo la rabo in micnaha lagu gorgortamo oo la rabo in la xukumana, yaan dhibaato loo geysan. Shacabka haddii dhibaato loo geysta, yaa la xukumayaa? Cid la xukumaya ma leh. Haddii la kala cayriyo, yaa la xukumayaa? Ma jirto. Haddii la kala gooyo oo la yidhaahdo adinka reer hebel baa tihiin, adinka reer hebel baa tihiin, gobol hebel, gobol hebel weeye, yaa meesha yaa loogu imaan? Ma dad kale loogu yeerayaa cusub?
Dadkii deegaanka ah haddaan nahay, waxba waxbaa ka daran sistamkaas inuu burburo oo hadda muxuu ahaay la isku qalab qaado oo meeshaas dagaalo sokeeye ay ka bilowdaan ma soo dhoweynayna. Waxaan soo dhoweynaynaa in wixii hallaabay la saxo, in wixii khaldamay la saxo ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa. Sistamkan iyo maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ee hadda loo tanaasulay, waxaan rabnaa asagana inuu gogol fidiyo, dowladda uu hoggaansamo, talooyinka dowladda federaalka uu qaato, laisu tanaasulo ayaa iyadana ka rajaynaynaa.
Kursigan ninkuu Ilaahay u garto horta qabto. Axmed Madoobe meeshaas sida uu ku yimidna waan ognahay, siduu hadda hoggaankeeda u yahay waan ognahay, siduu hadda ku joogna waan ognahay. Waxaa sharfan oo ammaanan oo in la ammaano mudan Xidig iyo Seeraar oo competition galay, tartan galay, walaalkood uu ka dugdugroonaaday, haddana fiiriya dadkoodii iyo deegaanka iyo dalkoodii tanasulay. Haddaad maanta tanasuleen, waxaa cad idinkan in berri lii tanasuli doono.
Si kastaba ha noqotee, dhowaanahanba waxaa soo ifbaxayay dhinacyo kala duwan oo siyaabo kala gooni gooniya uga hadlayay heshiiska Nairobi ku dhex maray hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale xubnaha isbedel doonka Jubbaland. Waxaana dadka qaar ay dalbanayaan weli in heshiiska uu noqdo mid loo dhan yahay, halka dhinacyada qaarna ay si dhaba u muujinayaan inuu yahay heshiis lagu qanacsan yahay. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.